Ilaahay marka uu wax ku siinayo asagoon abaal kaaga sugaynin, inaa uga abaalgudana aan sugaynin, uu Ilaahay deeqdiisa ku siiyey, uu sida ugu quruxda badan oo khalqigiisa wax loo siiyo uu kuu siiyey. Wuxuu kaloo yidhi caalimkii weynaa Aljunayd, Alkariim waxaa loola jeedaa buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala baa baahidaada kafaalo qaadaya asaga oo aan wasiilada ku weydiinaynin. Yacni sida uu kugu kafaalo qaadaya adiga tala kuma lihid, tusaale kuma lihid, xoog kuma lihid, xeelad kuma lihid. Ilaahay baa asaga siduu rabo kuu siinaya, siduu rabana kuu deeqaya. Saa darteed waxay yidhahdeen culammadu, kariimku waxaa weeye Allaha ku siinaya marka aad si edeb leh wax u weydiisatana waxbuu ku siinayaa, marka aan si edeb lahayn wax u weydiisatana Ilaahay waxbuu ku siinayaa. Yacni qofkii isagoo mararka qaar shirki samaynaya oo dembi gelaya buu haddana Ilaahay ugu deeqaya oo dhahaya Ilaahay waxaas isii. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa Alle haddii aad si edeb leh wax u weydiisatana wax ku siinaya, mararka qaarna adagoo wax khaldaya oo si edeb darra ah mararka qaar Ilaahay u baryaya, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu roon yahay, wuu kuu roonaanayaa, si fiican oo qurux badan oo wanaagsan buu Ilaahay wax kuugu deeqayaa. Waxay yidhahdeen culummada luqada, ereyga la yidhaahdo alkariim ama alkaram waxyaabaha loo bixiyay waxaa ka mid a waxaa la yidhaahdo canabka, oo dadku ay maxaanku idhaahdaa jecel yihiin, aad iyo aadna dhadhankiisa u jecel yihiin, inay gurtaan ay jecel yihiin. Marka ereyada magacyada uu canabka leeyahay waxaa ka mid a inuu yahay alkaram, wax deeqa oo dadka si fiican wax kuu siinaya. Waxayna yidhaahdeen sifadaas waxaa magacaas ku helay marka koowaad dhadhankiisaa macaan, marka labaadna mirihiisaa jilcan, marka saddexaadna qodaxna male, waxaa ka tagtana male, marka afraadna waxay yidhaahdeen gacantaadaad kusoo goosan kartaa oo intaad gacanta u taagto baad soo goosan kartaa. Waxay kaloo ku fiican yahay bay yidhaahdeen marka uu cagaar yahayna waa la cuni karaa oo uu dhadhankiisu macaan yahay oo jilcanaaday, marka uu adkaadayna waa la cuni karaa. Wuxuu kaloo ku fiican yahay bay yidhaahdeen cuntona waa ka dhigan kartaa, cabitaanna waa ka dhigan kartaa. Intaasoo tilmaamood markuu isku helay baa waxaa loo bixiyey inuu ka mid yahay geedaha baxa geedka ugu kariimsan oo ugu fiican inuu yahay. Yacni hadda waxay tusaale usoo qaadaan timirta oo kale. Timirta waad cuni kartaa, laakiin gacanta inaad kusoo qabsato waxaa laga yaabaa inuu kaa dheeraado. Markaad afka gashatana laf baa ku jirta oo la rabaa inaad ka bixiso. Laakiin cinabku waa ka duwan yahay, xagga dhadhanka waa uga duwan yahay, xagga sahlanaantana waa uga duwan yahay. Sidaa darteed Allah subxaanahu wa tacaala marka uu rabo inuu wax kugu deeqo, kow wuxuu kugu deeqayaa nacfi, wax adiga wax ku taraya. Wuxuu kaloo kugu deeqayaa bay yidhaahdeen waxaa nacfiga wax ku taraya waa kuu joogtaynayaa. Yacni si joogto ah baa waxaa laguu siinayaa wax adiga ku anfacaya. Yacni haddii khalqigu damco inuu ayaga wax isa siiyaan, mar unba wax ku siin karaa ama mar labaad buu wax ku siin karaa, laakiin waxaas uu ku siiyey laftigeedu inuu kugu celceliyo waa suurtagal, laakiin wuu ilaa kuma joogteyn karo. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala awoodda uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu inta wax adiga wax ku taraya ku siiyo haddana kuu joogteeyo. Tusaale yar usoo qaado, caafimaad baa Ilaahay ku siinayaa, caafimaadkii buu kuu joogteynayaa. Ilmaa Ilaahay ku siinayaa, ilmihii buu kuu daynayaa. Cilmi baa Ilaahay ku siinayaa, cilmigiibaa haddana kuu joogaya oo qalbigaaga kusii jirayo. Saa darteed Allah subxaanahu wa tacaala waa Alla deeq badan, waa Alla naxariis badan oo awood u leh waxa uu ku siiyey inuu haddana si joogto ah kuugu sii daayo. Wuxuu kaloo Allah subxaanahu wa tacaala kariim ku yahay haddii wax yaroo dhibaataha kugu dhacaan, dhibaatadaa kugu dhacdayna aad ku sabirto, in lagu siiyo wax allaale iyo wixii aad ku iloowi lahayd, wax allaale iyo wixii dhibaato ah oo ku soo maray, marka dambena abaalmarin adduunyana aad ku helayso, abaalmarin aakhirana aad ku helayso. Waxay kaloo culammadu yidhaahdeen Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siinayaa oo kugu deeqayaa oo kariim kugu noqonayaa waxaad u baahan tahay iyo waxaadan u baahnayn, oo loola jeedo mararka qaar inaadan xasuusanin, mararka qaarna inaadan weydiisanin. Sidaa darteed waa inaad maskaxda ku haysato markaa Alla baryayso inaad baryayso Alla kariim ah oo wax kastana haya, wax kastana ku siin kara, ilaa laga yaabaa inaad ka gaarto dareenkaagu inuu abuuro dareen dhahaya Allow wax kastoon u baahanaya, ama ha weynaadaan ama ha yaraadaan. Waxay wariyaan Nabi Muuse inuu yidhi Ilaahay oo asagoo Ilaahay la munaajoonaya oo Ilaahay la hadlaaya inuu yidhi.